Rabbi akhlaaquu ku siiyey, Rabbi adduun horumarsanuu ku waxaanan alla qorinna ma qori kartaane. Nagnagta meelaha kala fariista, nacallah nin maalin kasta qolka kaga jirta. Marka horena kama joogaan, marka dambena ma garaystaan. Hay waalin aniga inaanan dadna isku diraynina, Ilaahay markhaati ka yahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, walaalkay.
Dhiigga lagugu kariye, bal raalli lahow.
Maya, dhiigga layguma karin, maama. Soomaalida runta ma jeclo. Neeka iyo suuray rabaan.
Maya, ma jeclo.
Aniga waxaas ma qoro. Marka gabar si fiican wax loo soo baraya ahay.
Dhegeyso, dhegeyso. Soomaalidu waxay rabaan in loo hoosgeliyo oo loo sheekada loo
Cunugti gaal buu gacanta u geliyey, hooyadeedoo muslina haysata. Rabbi Bakistan lawyer free uu sameeyey, intiiba Ilaaha sameeyey. Wanaaggan maxayna u arkin? Waxaanan alla qorin maxaa ugu qayline? Waxaanan alla qorin maxaa uga daba qayline saaka?
Hooyooyinka dhegeyso, hooyooyinka dhegeyso. 20 sano iyadoo odaga la joogto oo wax badan usoo gelaya, hal maalin uu qaldama odagu, halka maalin bay ku qaaday 20-ka sano fiirimaysa ya. Marka waa halka meeshay dumarka ay joogaan, dagaalka ay ka bilaabayaan waa hawshaas. Marka
Group feminist waa ninka. Fiiri, 7 sano ka hor cunug biyo biyo ah oo 2 bilood oo rurun ninka qaba, xataa hadduu guriga kula joogo aadan ku aaminaynin adiga hooyada ah, baa la leeyahay siduu gaalo ugu dhiibo. Wargaalka ayada asaga uma dhiibin. Cunugtan way jiratay, ninkiina wuxuu yiri ma hayn karo. Hadal xun maaha, cadaab ma ahan, kabayn ma ahan, diidmo ma aho. Gabadhi qaladkiiaan ka tirtiray. Mid waxay iska soo jirtaani ninkayga mushaariyo isiin jiray. Adima qisada kugu dhacda? Maya. Adiga maa jiradii kasoo noqda? Maya. Adiga maa gabadhaadi hadda soo dhabta kuma haysata? Haa walaal, aabaheed ha u cuqdadoon. Haye i tiri gabadhi. Labadaa naagaa Ilaahay soo dirade. Ninka inuu saa yeela ma ahayn, ninka inuu kan yeela ma ahayn. Teeda ma xisaabta intay ummadda ku maqan tahay, teedaa loo diray. Positiveka dhan ma arkan. Ilaahay uu suurtageliye. Gabadhii oo caafimaad qabto 7 jira maanta inay kasoo hoos kacdo dhan ma u jeedaan. Kii berigii, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hor iimaanka Allah idin sugaayo, wareerinina.
Dagaal bay ku jiraa, iska daa. Islaamaka mudaa wada gelisada way wada
Ani Allah ka alle, gabadha kale ayadaa istuurtay. Naagti aniga waxa ay dhibtay in adeerta aheeda dhehaysa mushaariya laysiinayo cunugayga 5 bilood ninkayga iyahay. Cunugan gabadhan habeenku Ilaahay xanuunsiinayo, hooyadeed 2 bilooduu jiray. Nin raga naasna ma hayo, xaguu geyn lahaa maanta? War ilmo adeeryaalo mooyadan bani aadan ahayn.
Ma gey kari meel, ma gey kari.
Ma hayn karo siduu u dhihi karaa? Gaaluu gacanta u geli. Hadda gaal ma hayo, hooyadeed dhashaa haysatay. War anagaa daran oo suuqa fadhi, warkooda iga dhaafani.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaada gaclo ku salaamsata.
Salaamu calaykum, Saciida Gaclo, walaalkay, salaada maasata.
Saciida, Saciida, sorry, Saciida.
That's okay.
Magaca si fiican.
Macruuf oo salaamu calaykum.
Iyo indhaha Eber, indhaha eber ahno.
Dhib ma lahan, okiyaalaha imaana.
Okiyaala imaanaha insha Allah. Warkaa keen, maxaa haysiin?
Alxamdu alshukr almulkillah walaal, balaayo ma jirto.
Maxaa meesha laisugu keena? Maxaa laga doodaa maanta? Maxaa saaran miiska?
Wax dooda Ma gabar yaraa tiri ila tali oo cunug yaroo maasha Allah ah qisadeedii ka sheekaysay. Waxay tiri waan dhalay, markaan dhalay cunugteedoo 2 bilood ahan xanuunsada, waxaa igu dhacay PTS, post traumatic disorder, trauma. Hooyooyinka markay dhalaan cudurkaas waa ku dhacaa. Markii intii la daaweeyey labadaas habeenkii markii la wacay, wuxuu yiri ma hayn kari labada cunugtan yarta, aada u yartaa, ma hayn karuu dhahay. Aabbaha gacantuu ka taaga. Waxay tiri Ilaahay maqaadiirtiisa waa soo caafimaaday. Nin Bakistaana u tagay, gabadhayda caawa waa haystaa, ninkii aan cuqdadaysanaa iska bixiyaan ku dhahay. Nebigu wuxuuna yiri 3 habeen qofka walaalka oo muslimka uma cuqdadoon kartid. Gabadhii oo waanada iga qaadatay, laba naagood maasha Allah suu ku diidi karaa? Siduu gaalo gacanta ugu geliya? Waxaan ku dhahay gabadha hadda hooyadeeda haysato shadaadiin jooga. Hadalkayga toos ama qariyo, jooga idin dhahay. Gabadhi way iga yeeshay ee gabadha aabaheed u raadi. Gabadhii oo haye ah oo ii fiican waxa siduu ku diidi karaaye? Gabadhi ku celiyeen, suu ku diidi karaa? 2 bilood markay jirta aabaheed suu ku diidi karaa? Eedaa la raadinaya, muxuu dhahay ma hayn kari. Ninkaaga oo ku qabaan ku dhaha cunug 2 bilood ma u dhiibtaa? Maya. Gabadhan way jiratay, Ilaahay awoodda le dariiqaa soo marsiiyey, maanta wuu caafimaad siiyey. Gabadhii hooyada 7 jir way isla joogaan. Rafaadka adiga ku hay maxaa waaya ku dhah? Waa reerkan oga daba shaqaynayso, see noo dhihi kartaa Gar eexaa wadaa ninkii oylena maya. Gabadha yarta aabaheed in la bara ee xiriirkooda soo celisaa rabaa. Hooyo waa naxariista ayadaa Ilaahay siiyey. Gabadhii aan waanii waa iga qaadatay. Laba naagaan shaqo sheekada ku lahayn, group feminist oo leftistiga ah imaadeen. Si u diidi karaa cunugtayda gaaloo siiye? Hadda kadib markii ninka loo dhalo badda ha lagu daro. Adi kaa dhashid badda ku dara ku dhaha. Gabadha saas dhahda, hadda kaa dhasha adi badda ku tuura ku edab ma qabtid.
Okay. Marka gabadhii waa kaa qaadata, soo maha waanadii?
Waanada waa iga qaadatay, wayna degtahaa. Ani cuqdadaa dhahaa, cuqdadaynin gabadhaada, aabbaha saanoo ku yeel iyo waxaas ha dhihin. Haye, laba naagoo caruurtooda haystaan oo de dhalmadiina soo dhameeyeena meeshaan taagan yihiin. Suu u diidi karaa aabaheed? Suu u diidi karaa ayadoo 2 bilooda? Maa waxaan ku dhaha, adoo ku qabo dhinacaaga jiifo, adigii caruurtaada qolaa laydiin sameeyaan ku dhaha. Naftaada runta u sheeg. Aniga adiga Ilaahay. Nin Soomaali ilmo biyo biyo ma haayo.
Ma aad baa u mahadsantahay. Ajir Allah ka ajir baa ka helaysaa, ajir baa ka helaysaa.
Wax kastoo dhaca haddii gadaal oo la aado siduu shaydaanka rabo waa fasahaadaynaa.
Absolutely. May
السلام عليكم سعيدة قاعد.
Wacalaykum asalaam lamlaki mama seta.
Waa ku salaamin adeer, sheetan fiicanta.
Salaan gobeed in adeerte.
Subax wanaagsanaa ku leeyahay.
Subax alkhayr.
Gabadha waxaa siisay fikrad fiicanaa siisay, sababtoo ay qofka markuu wax soo barto, aniga personal ahaan iskuma naqaano, laakiin kor waa kaala socdaa, gabar wax soo baratay aa tahay. Marka markuu qof wax soo barto waa qof diyaarsan ee qofka si fiican talada u siinayo. Laakiin markaa la talada kula talinayo dadka qaarkood, hadda aniga gabar yaraa haystaa oo 6 bilood jirto, intaana dhalin magaalada Talyaanigaa deganahay, gobol la dhahay Firenze deganahay aniga.
Haye, Firenze waa aqaanaa.
Dhowr iyo toban sanaa degana. Marka intaana dhalin gabdhaa waxay igula taliyeen, gabadhaa uur caloosha aad ku wad, cunuga caloosha ku watid, markaad dhashid aabihiis ha ku qorin.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Anigana waxaan ahaay cunuga ahaay, cunuga igu horeeya ahaa. Waa weydiiyey, waxaan dhahay sababta aan aabihiis ugu qoraynin maxay tahay? Waxay igu dhaheen waxyaalo badan aad ku helaysaa markii aad aabihiis ku qorin.
Oo waayahay, gabadhayda maan garacina ayadoo xalaala?
Marka waxaa leedhahay kow waxaa lagu siinaa hooyo single eh inaad tahay lacagaa lagu siinaa. Laba waxaa leedhahay waxyaalo badanaa laga caawinaa. Marka cunuga aabihiis aad ku qortid waxba laguma siinaa, barkee waxaa lagu dhahaa cunugana aabihiis aa shaqey, aabihiis lacag siiyo.
Ashhadu maxaa samaysa marka?
Aniga marka waxaa ani horta dabeecad waxaa leeyahay tala qofka dhan ila galay markaa foolina wuu ila joogay, intaa xaamilad ahay wuu ila joogay. Hadda cunug aniga aan dhalay oo 9 bilood caloosha ku siday ee aabihiisi joogo oo aabbahay igu meheriyey, see magaciisa aan u siinin? Ani qaali war dheer sii leedahay oo aabbahay magaciisa aan ku siiyaa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammad rasuulullah.
Hadda waxaa saas igula talinaya waa naago ilmo soo dhaleen, ilmo haystaan, ilmo badan haystaan waaye.
Marka Marka adiga taas waxay ku cadayna ayaga ilmaha haystaan aabahood kuma qorin.
Ma ku qorno, ma ku qorno, ma ku qorno. Iika aabooda ku qoran. Fiir hadda gabadheedi tusaale hadda ku tusaano barsembi haddeertaan gabadheeda waxaa ku magaca aabaheed siiyey sida iika igula talinaayeen.
Su'aal
Biri way weynaatay, waxay i weydiisay sabab ani aad isku aabbaha u wadanaa, ani aabahay maxaa magaciisa igu qori weyse? Maxaa ugu jawaaba?
Ilaahay hortana intay Ilaahay ka gelayna aakhiro.
Teeda kale lacag waa wax dhammaanaya. Hadda lacagaa lee siiyey, waxaa lacag ani hadda markaa dhalay horta qof shaqaysanaysay ahaay, marka magaaladan ka shaqaysanaysay waxba xaq ma u lahaynba, sababta qof shaqaysanaysa wax saas lama waxba lama siiyo oo ileen waxaa ikumkaaga hadduu badan yahay waxba laguma siinayo meesha anaga aan joogno. Maadaama ani aan shaqaysanayo, shaqadeeda oo keliya ani xuquuq uma lahayn in wax leegu siiyo cunuga lacag 300, 400, 5000 xataa iska dhig, 1000 eero aa cunugteeda wacal ooga dhigay, maxaa faa'iiday?
Ma qof Muslina ku dhahaysa cunuga ninka aabbaha kaa dhalo 20 jir
Wallaahi oo bilaa oo talaa sax hataa soo kacay qof muslin ah, Soomaali ah, aa asaas igula talinayo. Hadda waxaa laga fikirayana maxaa waaye? Waa lacag. Waxaa lagu dhahaa lacag, lacagaa qaadanaysaaye cunugaaga ha ku qorin aabihiisi. Marka waxaa jira dad badan oo waxaa jiro fikrad qaldan dadka siiyo, dad iska qaadanaya jiro oo yaba.
Che sono un po' ignoranti.
Saa ayuranti markii qofka markuu ayuranti hadda dad wax soo barto ayuranti ha jiro. Ayurantiga maaha soo waxbarasho kaligeed, dad badan wax soo barto waa arkaysaa oo xoogaa
Diintiyaaba hadda shaki gelinayba cunuga adiga dhasana aabihiis ugu qorayn ani keligay maaska.
Dhibaatada ugu weyn oo annagana haysato waxaa waaye, dhibaatada ugu weyn waxaa waaye diinta mana ka seena annaga.
Si fiican diintiina loo dadkii looma barin. Qofkii qur-aankii maba yaqaanabo, kasoo qaad ama faatixada iyo wuxuu ku dukado kasaa qur-aanka dee diintii ma raacanayo, kitaabtii ma raacanayo, waxbaba maba ogabo.
Xadiistii ma dhegaysanaysid xataa haddaa Jaahil tahay oo xadiidka dhegaysato, wax badan oo qalad waa ka istaagay.
Waa qof iska nool, iska cunaya, iska cabaya. Marka baayo waxaa usoo qabsaday fikradda gabadhiis fikrad fiican ahayd. Qofka hadduu oo meeshaan aabo ma joogo, adeer ma joogo, ehel ma joogo, qaraabo ma joogto, waa aragtay qofkii Soomaali oo maanta Soomaali ahaan ceersaleeda saasa kugula dhaqmaa. Marka waxaa fiisiisay fikrad fiicanaad siisay. Waa yaryihiin dadka adigoo kale fikrad fiican taasaa keenaysa.
Abaa xataa Fiiri, gabadha xataa way qanacda. Abaa waxaa ku dhaha nebigaaga allihii ku abuura ku jirsiiye, allihii ku abuura ku caafimaad siiye, allihii ku abuuraa gabadha kaa qaaday, allihii ku abuuraa haddana gabadha kuu soo celiye. Salaatu shukri tuko. Gabadhii anoo meel fiican u wado berkee aa imaata waay sidee? Who the hell are you to judge anybody,
Barkee barkee maxaa la waxaan waa dhicin qadar qadar la ahayd. Qofka maanta cunugiisa uu haystaa ilaa isku celi.
Ninkayga aniga mushaari buu isiin jiray. Ninkayga mushaariyo isiin jiray. Good for you. 15 sano ka hor aa ilmihii igu dambeysay, laakiin ninkayga ani ninkeeda ma hadda haya mise aniga gabadhaana i tiri.
Ninkaaga duu mushaari ku sii jirin, niman badan oo waxaa jira qofka mushaari siinin dadka isku
Ani maxaa iiga kaa jira mushaaridaada iska cab, laakiin gabadhan haddaa la taagan yahay ila taliya itiri, tala fiicanaan siiyo, waa iga qaadatay. Ma cosa c'entra?
Talada adaa ku nool maana iyada kuguma noolo. Tala haddii lagu siiyo qofku waa inuu qaato.
Xaqdarro waaye. Ninka ma rabtid inaad ka hadasho, walaali macaane, ma ka hadlaya ku dhaha, sababtoo ah waxaanan dhicinin rabbi suurtagelinna igu haysatiinaan ku dhaha wax aniga igu weyn aniga igu weyn.
Maya, dhibaatada waxaa waaye uqdad ninaa maskaxda uga jirta dadka qaarkood.
Gabadha hooyada Ilmaha dhashaa jiratay aba ani ma jirisiinin.
Allah.
Aabihii dhala inuu yiraa ma hayn karo 2 bilood way dhacday. Subaxa saaka maxaa u falanqaynaynaa ani adiga? Marka maxaa nagala socda yaase aakhirina
Ma qalad boo 7 sana kasoo wareegatibo iyo wax badan.
Maya, gabadha haddana abaayo ili gabadheedii way haysataa iyadoo caafimaad qabta, cawada haysataa. Maxaa u cuqdadayna oo ugu diray ilmaha aabahood? Adi horta danta kugu jirtaba cunugta yarta 7 jirta iyo aabaheed ani waa isku soo dhaweynayay.
Taasaa in lagu shukriyo. Maanta haddii ilmaha haysto, ilmaha Ilaahay usoo celiyo.
Ayaga cilada iyo cuqdada iyo xaasidnimada ay qabaanay gabadhaas u tusinayaan fal dhacay sate aani ka hor. Sababta adi hadda u taagan tahay maxay tahay? Wallaahi,
Qalbaday ka jiran yihiin, qalbaday ka jiran yihiin.
Maryan quruxay, habar macaan, salaan gobeed, habar qaali, waa ku salaam, salaam Allah calaykum.
Shaydaan in soo fahanteen waa xaasidiin.
Xaasidiinaan ahna.
Ee maqashaa baay?
Si fiican macaane, maxaa tiri?
Waa la ii soo galay, maclimaddaa ii soo gashay, hoosa u degayaa baa.
Hay amoor, hay amoor, macalish.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haba macaan, see tahay?
I'm fine, thank you, baby girl. How are you doing?
Alxamdulilah. Wallaahi haba horta ma soo gelin intaa gabadha la waaninaysa, laakiin ereyadaadan ka soo gaaray. Ninkana si uu ku qaldan yahay, gabadhana way fiican tahay. Qofkii ku xumeeyey iyo qofka baniaadanka hal mistake looma qabto, laakiin ninka wuxuu ku qaldanaa inuu cunugiisa oo yariisa uu diido inuu haayo. Soomaalidu waxay tiraahdaa ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Cunugan wuu kumutay, hooyadiisa xanuunsatay, you must inaa kasoo baxid. Mas-uuliyadda Ilaahay ku siiyey waa inaa fulisaa, laakiin cunug yar ma hayn kari.
Abaa aqoonina.
Sug, wax haddaa rabta aqoonin. Aniga cunuga igu horay, first child, markaa inta ku dhalaayay, jaakada u gelin waaye, dhulka inta fadhiista iska ooyey. Ma fahante? Naagay cadaanka oo meesha dhakhtarka jooga ay bareen, ma fahante? Waxbaba dhib ma laha, waa baran kartaa, laakiin ani waxaa kasoo horjeedaa cunugeyga dad siinaya. Wuu dhihi karaa gaalada waa la siinaya, waa la caawinaya. Aniga kulley wadamada aan joogo waa lagu caawinaya haddaad aqooni saaska xataa naaska cunuga u siisid, laakiin totalmiinta ninka wuu qaldanaa. Gabadh inay jaanis siisana waa wax fiican. Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka dadka cafiyo, ma fahante? Inay iska samarto ee cafiso ee jaanis siiso waa wax fiican, laakiin wuxuu sameeyey waa qalad.
Abaayo, maanta dhan waxaa kusoo celcelinaysaa ee wuu qaldamo, wuu qaldamo. Mogta ani adiga bani aadan aayadda Ilaahay qataa'iyiina tihiin uu leeyahay, Ilaahay leeyahay, mogta inaan qaldano.
Yaa, waa ogahay.
Bayna
Waa waxaa kuu dhowey habar yar, jaanis.
sharaftaa kugu dhagaysto, igu dhagayso, waa ku aamusa Io aamusa, habar macan.
Haye, habar.
Ina aniga qalad iga dhici karo, ninkaygana qalad ka dhici karo, hooyadayna qalad ka dhici karto, aabahay rabbiyaa suurta geliya, soomaha walaa?
Nacam.
Marka waxaan dhicin ee aanan rabbi qorin, adigoo gabar caqli leh oo wax baratay, hadda inaan ka muranno ani adiga Ilaahay maa noo jideeye? Maya.
Maya, maya.
Ilaahay fiiri, fal i dhegeyso, falka dhacay rabbi baa suurtageliyey.
Maya, laakiin Nacam.
Aabbihiina inuu diiday gaaladana xanaaneeyaan dariiqan qadar Allahu maa shaaa facala a la dhahaa qoraalkaas sida ah. Marka haddaa hadda maanta gabdhaha muslimiinta oo aa leedihiin wax walbee qaldama, sidee loo qalday? Taas acmaalu shaydaan waay. Ilaahay saas ma ogola, sababtoo akoonkan Ilaahay awoodiisa iyo iraadadiisa ku soconnaa. Habar yar, laba daran kala dooro. Gabadhii way xanuunsatay, way hee xanuunsatay, ani adiga ma xanuuninin. Aabbihiina wuxuu yiri ma hayn karo, waa cunug yar oo laba biyood ah, naasna uma hayo, daruuftiina ma saamaxin inuu habeenka ahaayo. Qadar Allahu mashaaca facala. Hadda laakiin labadooda waa joogaan, gabadhii hooyadii waa is haystaan. Marka ani adiga xakameynna looma banaynin. Mumtaase, runta kuu sheega, maamo.
Haba fiiri, waa sax.
Dhegeyso habar yar, ma dhammaynin hadalkayga. Wax dhacaya Ilaahay awoodiisa ku dhacay inaan ka hadalnana xaq iyo xuquuq uma lihin. Ilaahay awoodiisa ku dhacda qisadan, Ilaahay awoodiisa hooyadii iyo gabadheedii isku haystaan. Ninkaas aan ka hadalno waa xun yahay, waa saxan yahay, waa qaldan yahayna aniga xaqli iguma laha. Laakiin gabadha inaan qalbi dejiyo oo aan dhaho hooyo, Rabbi ma qorin, gabadha aabaheed isu soo celi, ay haye tiraaho. Kabacdi naag walbay soo gashay, ninka wuu qaldanaa. Weesh daqalna ana waa inta maxaa naga galay? Ninka wuu qaldamay, laakiin ilmaheedi waa u caafimaad qabaan ilmaheedii.
Ma dhamaysata habo?
Ma dhamaysanina. Looyaraa lacag la-aan Ilaahayga awoodda la ee shala iyada xanuunsiiyey baa caawana intuu caafimaad siiyo cunugteedii oo korta u keenay. Rafaadka idinka idin haysta maxay tahay? Naagahan dariiqa ka wada qaylinaya maxay tahay?
Ma dhamaysatay,
Waa dhamaystaa habar, haa, 100% waa dhamaystaa.
Okay, habo, meesha horta Habar, horta shanshan waa social media, ma fahantay?
ninka
Qofka baniaadanka haddaa qalad ku taageertid, beri mid kalaa saas sameynaya, ma fahantay? Waa ilmaheyni gaalo u dhiibaya.
Maanta min shari ma khalaq.
Ah, dhamaystay hadda, haba, waa ku dhageystay.
qof maa taageeray Yani hadda way eedeynaysaa.
Maya.
Habar, horteydaa taaganta way
Maya, wallahi maku eedeyna. Qof wax fiicanaa sameysa, adiga wax fiicanaa sameysa, reerkiina isku celisid.
Qaladaa ku taageertaa idhahaysaa Aniga falaana taagnayn oo dhacay.
Maya, qalad haddaan ku taageernaan ku dhahay, qofka baniaadanka wuu qaldamay, ma qaldamana waa Ilaahay, laakiin next time yaa waxaasoo kale aysan dhicin, waa sax, ma fahantay? Aniga hadda ka hor baa cunugayga waxaas caloosha ay furato, waa laygu qalaa ilmaha, way i furato caloosha isbitaalka. Markii la iga soo baxshay kadib, cunugti waa cunug yar, anigoon dumar aan ka oynayo si u qabta aqoonin. Isbitaalka waxaa laygu dhahay cunugta manoo soo celinaysid, adile soo seexanaysa isbitaalka, qaliin labaadaa laga yaabaa in lagugu celiso. Waxaan dhahay ani hooyintii ma joogto, ninkaygana ma uga tegi kari cunug yariis ah, ma fahanta? Anaaba heela aan ku dhahay, we don't care igu dhahay, we don't care hadday tahan ku dhahay, anina I don't care, ma soo xaroonayaa ku dhahay. Bis sidii iskaga daba socnay, iskaga daba socnay, markay arkeen caloosheyda inay infection qaaday oo khatar ku jirto oo beri ayaga loo qabsan karo, qolay ii baneeyeen, way i xareeyeen, ma fahanta? Ninkaygana Muuse diiday, asoo idhahay anaa haynaayo, orod walaalay xaro aa ku dhahay. May, ilmo cunugteyda maka tegayaa ku dhahay, mana kugu aaminaya because cunugtaan wax kastaa dhici karo, gaaladaa ma yaqaanaan qadar Alleh, ma fahante? Wax kastaa kugu dhici karo, ilmo yaryaroo kale guriga joogo, no way aa ku dhahay, maba seexan kariyaa dhahay, isbitaal inta tag waa dhiman karaa leeme ahee. Marka aabayaashana ma wada xumo dee, ninkaas iyo naagtaasna Ilaahay subxaana qaadirka dhexdooda ducad, maxaa la dhihi jiray, ducada ma aqaanay, khayr Allah
Inay isqabaan iyo inayna isqabin. Adiga hadda hadalkaaga maxaa tiri mataqaanaa habo? Adoo xanuunsan oo caloosha bar ku furan tahay oo infection qaba baa cunugtaadii aabaheedii oo diyaar u ah inuu hayad ku aamini weyday. Sidee maanta dhan u dhoweysiin afkiina sidee uga soo baxoyaa nin Soomaali ah aan naas haynin, aan cunug mujiqa asagoo dhinacaaga joogaba adiga hooyada aan asaga ku aaminaynin? Maanta dhan ninka maxaa u saaranahay marka?
Haba inuu diiday qalad oo yiraa ma
Habar yar, habar, pointigayga ha isdidsiinin. Habeenkaas wixii dhacay qoraalay ahayd, qadar dhacda waay. Laakiin maanta dhan ninkiyaa qaldan, ninkiyaa qaldan, ninkiyaa qaldan. Hadda ani adiga wax maa saxaynaa mase gabadhiaan sii dirayna xanuunsatay?
Insha Allah.
Habar macaan, aniga qaladka hala sax. Qaladka waxaa ku sixi kartaa adiga qofka laga qaldamay aad qalbi dejiso. Adiga you don't do Acmaalu shaydaan ma samaynaysid.
Nacam, taasaa beenaya horta.
Saqiirta yarta uu dhalo maanta u joogtana waxaan dhahay isu soo dhaweey, haye i tiri. Pointi fiican annagoo marayna, qolooyinkii waxaa imaaday oo feminismka ah, siduu oga tagay, Gadaal u dhiibay, siduu saan u dhacday.
Ah, feminist waa waalan yihiin.
Walaalay, wixii dhacay hadda aniga kula hadla, hadday isha iga dhacda, adiga maa dembi kula waa isla joognaa hadde? Maya. Isha Ilaaha iga riday, way dhacday. Salaamu calaykum wacalaykum salaam. Qof loo qabsanayo male, Ilaahay awoodiisay ku dhacday. Laakiin ani Soomaalida waay ma lihin, diinteenna sabab ma lihin. Way dhacday habeenkaas inuu diido, ayadiina way xanuunsatay, annaga shaqo kuma lihin. Ila taliyay tiri, tala fiicanaan siiyey. Ninka waxa loo aadayo maxay tahay?
2 bilood oo mujiqa aniga dhalay oo laygu qala xataa wallaahi ma ku aamin ani ninkayga. Marka sidee oga filanayaa midaan ehel iyo erxab haysanin ee keligiis taagan?
Beenta ma oo heli karin oo hore usoo baray.
Ilaahay in laga baqaa Fiicane Ilaahay iyo hooyanimo in loo fikiro, wanaag la fiiriyo oo sabar la fiiriyo oo la kabo oo la asturo caruurtan. Ilmaha xataa aabahood hadduu ku xumeeyey, aabahood waa loo qurxiyaa, qasab.
Haba, laakiin su'aala ku weydiinaya, see looga soo celshay gaaladii marka hadduu qaateen mase?
Waxay raadsatay lawyer community anoo rab. Waxay tiri, "Maya, waxaan helay Pakistan lawyer, shilin makaa qaadanayo," dhahay. Cunugteedii oo la wadaa gurigeedii loo keena.
Ilaaha u soo diray wallaahi.
Anaaba ku dhahayaba. Maxaa la qaylinaa marka?
Ilaahay wax nooguma dare.
Maya macaanto, cunugtaada haddaad dhabta ku haysato, berigaas kii ku dhahay ma hayn karan markiiba Haa, oo Ilaahay ku dhaafiyey.
Calooshiisa ku tusa.
Subax saaka maxaa xanaaq ugu nooshahay? Qadartan Ilaahayaa ku marsiiyey, Ilaahayaa la rabaa inaa u aqooto. Cunugtana aabaheeda la raadinaysaa, sababtaa ilmaha intay yaryihiin aabahood waa la weyneeyaa si berri ayna cuqdad ugu korin ee dariiqa Ilaahay istaagin. Ilaan aabaheedaa meherina. Ani adiga dad muslina si sharaf lahaa naloo soo koriyo, hooyo. Kaanama fahmin qayladan dariiqa lala fadhiya, ninow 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 lagu hayo. Waa aragtay xumaado, iska aamus, sabar.
Aniga
Sala Allahu baarak caleyh. Kulligeen hooyooyinkeena, ayeeyooyinkeena saasay nagu koriyeen. I can't help.
Haye maama, ku salaama. Jazaakum Allah khayr. Wanaaga aad samaysa ajir Allah kaa siiyo.
Allahuma aamiin. Aniya adigaba mahadsanid habar inay fahanta la isku dayayay. Sorry mama. Wuxuu yidhi yaaba arka adduunyada saciidooy nin ilmihiisa 7 sano ka hor yiri ma hayn kari u xanaaq. I cannot do that. Ilaahay iima banaynin, Ilaahayna xaq iyo xuquuq iima sameyn. Qof weynoo diinta iyo maadiga laysugu daray ah ma sameyn kari. Ani qofka bani aadamka ma qancin kari, laakiin khayrkan ka talin karaa. Ma sameyn kari. Waxaan Alla qorin gadaal ma usoo celin kari.